Arday ka qalanjibisay machadka Imaamu Suyuudi ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Kismaayo, sida uu warkan kusoo diray waryahayaga Qalid Cabdi.
Xalfad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana shahaado lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka qolkii Eebe ayaa lagu qabtay gudaha macadka Imaamu Suyuudi ee magaalada Kismaayo. Xalfadan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xaafadda Calanley, odayaasha dhaqanka, culimaudiinka iyo waalidiinta ardayda. Ugu horeynna waxaa xalfadda ka hadlay Sheekh Siciid Axmed Cadar, isagoona oga mahadceliyey macalimiinta iyo waalidiinta siday ugu soo dhabar adeegeen ardaydan ay soo saareen.
Cadan iyo qur-aankan iyo nidaamkan ay ardaydu inoogu soo bandhigeen, aqoontii la geliyey oo ay ka muuqanayso mahmaadii carabtu ay odhan jireen: "Wa kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu." Weel walba waxaa ka shubma oo ka soo daata waxa ku dhex jira. Maanta waxaa bannaanka u soo baxay aqoonta dhex jiifta mu'asasat Alimaam Asuyuuti iyo furuucda uu ka kooban yahay, taasoo runtii tusaale cad u noqotay magaaladeennan Kismaayo juhdiga ka jira iyo cilmiga iyo khayrka. Waxaan runtii leeyahay juhdigaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha gaadhsiiyo oo ha ka dhigo, yacni waxa weeye kii Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: "Asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa." Ilaahay saasaan weydiinaya tabaaraka wa tacaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Mawliid Cilmi oo ku hadlay afka waalidiinta.
Midda labaad, macalimiinta kaalinta labaad bay ku jiraan. Waxaad moodaa xoogaa in laga boodboodayo. Macalimiinta ardada wax soo bartay waxa weeye kaalinta koowaad bay leeyihiin, waana aabbaha labaad, waalidka labaad oo ardada. Ilmahaas aada u da'da yar oo hadda aad arkayseen waxay dhigayeen iyo wacdarahay dhigayeen, iyagaa soo barbaariyay. Ilaahay khayr ha siiyaan leenahay.
Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay maamulaha macadka qaybta taxfiidka Qur-aanka, Macalin Maxamuud Xaaji.
Waana qodob meesha ku jira oo aan rabo waalidiinta in aan shaqayno mustaqbalkaan raba madrasada inaan insha Allah waxyaala higsana. Waxaa ka mid ah ardadan Ilaahay mahadiisa iyo fadligiisa iyo karamkiisa iyo manigiisa Qur-aanka hadday dhameeyeen. Ardaygu Qur-aanka marka uu dhameeyo, hal sir baa idiin sheegaya, waalidiinta ay ka faa'iidaystaan. Cunug isku laadaya, bareefad gelaya, wakti soconaya, inuu dhahaa 30-ka Qur-aanka ayaa sida la rabaan u xifdinaya, waktigiisa qaybi, waxba kama jiraan. Macallinkii ku dhahaa iskuulkiisoo dhiganaya, dugsi bareefadkii dhiganaya, habeenkii nala kala ciyaaraya, macallinkii kugu dhahaa Qur-aan baan kuu xifdisiinayaa.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo xiray maamulaha guud ee macadka Imaamu Suyuudi, Macalin Khaliif.
Waalidka waxaa laga doonayaa inuu naf iyo maalba ku bixiyo siduu khayryada u gaari. Macallinkana waxaa laga doonayaa juhdigiisoo ikhlaasa inuu bixiyo. Waa loo baahan yahay raatibka, wax loo baahan yahay wey, laakiin hadafka uu macallinku leeyahay waxa weeyaan: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Halkaasuu macallinku tiigsanaya. Macallinku wuxuu tiigsanayaa inuu khayriyad qaato, sababtoo ah waxa uu bixinayo wax loo gudi kara maaha. Waa ogtihiin, waalid baynu nahay kulligeen. Nin walba labadiisa carruuraha wareerinaysa maanta oo kale, Jimcaha iyo Khamiista markay kaa maqan yihiin, gurigu waa degayaa. Wixii carruurahaabaa nin la isugu keeno, waxaa la yidhi: "Waa kuwan, qabo." Kow. Midda labaad, cunugaas af kala baa waxaa la yidhi macallinkii: "Af bar, farta bar, Qur-aanka bar, ka hadli." Gabar yar oo 5 sano ama 6 sano jirtaa hadda faatixada inoo fasirtay. Macallinka marka shaqadaa qabanaya.
Xalfadan ayaa shahaado lagu guddoonsiinayay dafcadii koowaad ee machadka ka qalin jibisa. Khaalid Cabdi Axmed, wararka telefishinka Som News, magaalada Kismaayo.